Inaan ka hadlo dhowr qodob oo muxuu ahaayey issue taagan oo ka taagan gobolka Selel, gaar ahaan degmada Saylac. Waxaan muxuu ahay qodobadaasi ay yihiin waddadii isku xidhaysay tuulada Toqoshi iyo muxuu ahay Saylac oo 5 kilomitira oo ay waxyeeleeyeen roobabkii da'ay oo xidhan, sababtayna in muddo 8 cisho ah kastamkii Saylac xidhnaado oo ay baabuurta soo gudbooday ima weyda Caashacadda iyo Saylac labadaba is xidheen. Halkaana ganacsatadii alaabtooda Saylac iman jirtay ay ku xaniban tahay xadka u dhexeeya Jabuuti iyo Somaliland, meesha la ydhaha Bacadyaalka. Arrintaasoo dhibaato ku haysa dhaqaale iyo burbur alaabeed iyo kharash xamaaliseedba muxuu ahaay ganacsatada. Waxaa kale oo muxuu ahaa agaasimaha guud baynu arkaynay wasaaradda maaliyadda, Maxamed Xuseen, oo booqasho ku tegey muxuu ahay Lowyacaddo, kastamka Lowyacaddana isku soo sawiray, yidhi waxaan tegey, oo sidoo kale muxuu ahay dadka been u sheegay oo yidhi waxaan tegey Caashacadda iyo Saylac oo xidhnaa muddo 8 cishaba, sawirarka ku arki doontaan muxuu ahay warka laga sii daayey. Isaguna kamuu hadal dhibaatada gobolka ka jirta ee muxuu ahay ka dhacday iyo sidii wax looga qaban lahaa. Waxa aanay waddadaasi u xaniban tahay waa 5 kilomitro, carratuul bay u baahan tahay khaliya. 200 ilaa 250 load oo carratuul ayaa ku filan. In rakaraaba reer ka dhintaabaa la yidhi. Waxaa la socday safiirka Jabuuti ee Somaliland fadhiya, isaguna waxba kamuu odhan muxuu ahaaye khasaaraha ganacsatada soo gaadhaya ee muxuu ahaa iyo dhibaatada halkaa ka taagan. Ganacsatadeennii marka Jabuuti looga soo raro waxaa la keenayaa bacdi kantaroolkii Jabuuti waa lasoo dhaafinaya, meel 100 mitro square u jeerta ayaa alaabti lagu daadinaya, halkii ahayd in Lowyacadda la soo gaadhsiiyo. Halkaa marka lagu daadiyo ee dabeedna ay muxuu ahaayey alaabtii halkaa lagu fariishaba muxuu ahaye ee la baadho ee la cashuuro ayaa haddana baabuur kale soo raraysaa. Kharash dhaqaale iyo xamaalisba way soo gashay iyo burbur alaabeedba. Safiirku wuxuu ku guuldaraystay inuu fududeeyo oo muxuu ahaayey au Jabuuti ka soo dhameeyeen baabuurtooda Jabuuti ka soo qaaday kastamka Lowyacadda ay soo gaadhsiiso si aan alaabada muxuu ahaayey muwaadiniinta Somaliland u waxyeeloobin. Taasina waxay ku haysaa dhaqaale culus, xamaalis, burbur alaabeed iyo fatashaas dheeraada. Marka qodobka kalean ka hadlaya waxa weeye, waxaan arkayay maamulka gobolka Selel iyo degmada Saylac oo iyaguna muxuu ahay shaqo ka wada waddadaa xaniban, sida aad ku arki doontaan sawirrada, laakiin aan ku filayn. Waxayna ahayd runtii inay ka hadlaan oo qayladhaan diraan oo sidii dadkaa lagu gurman lahaa. Way ogtoo jidkii la mari jiray Boorama ka tegi jiray, Saylac tegi jiray, laga maray wuu xidhay, baabuurtuna la xaniban tahay. Waxaanan arkayaa aamusnaanta ay ka aamuseen muxuu ahaayey dhibaatada meesha ka jirta ee haysata ganacsatada, dadkiisu soconayay iyo dadkii deegaankaba, inay dembi laga galay tahay ummadda reer Somaliland. Waxaa gaar ahaan la hadlayaa golaha deegaanka ee laga doortay Saylac ee mandate-ka u haysta inay soo gudbiyaan dhibaatooyinka haysta dadkooda, oo iyaguna muxuu ahay afka ka xidhay. Ugu dambayn, waxa aan wax waraba ka hayn oo aan la socon wasaaraddii horumarinta jidadka ee Somaliland iyo hay-addii muxuu ahaayey waddooyinka, oo iyaguna muxuu ahaayey aan arrintaas sidii wax looga qaban lahaa aan waxba ka odhan ka warhayn. Sidoo kale mashaariicdii ay ahayd muxuu ahaayey in horumarinta jidadka ee wakaaladda waddooyinka iyo muxuu ahaa wasaaradduba ay qaban lahayd, gobolka Selel waxba lama gaadhsiiyo, waana la hagraday. Waa mahadsantii.
Xildhibaan, waxaa jirta xildhibaanadii laga soo doortay gobolka Selel, golihii deegaanka, golihii wakiilada, weli arrinkaa kamay hadal. Adoo xildhibaana oo xildhibaan Mubaarak Xeeldheer oo laga soo doortay deegaanka gobolka Saaxil, maxaa arrinkan kugu kalifay inaad ka hadasho hadda?
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Haa, waa qof meel baa laga soo doortay xildhibaan kasta, laakiin inuu meeshaasoo qura ka shaqeeyo un maaha. Gobolkaygana waanu ka hadalnaa. Tii ugu dambeysay marka jidadkii muxuu ahay koodhor ka fashilmay iyo dekedaba waanaga ka hadlaynay. Waxaanan u dhaaranay dalka Somaliland iyo dadkiisa iyo diintiisaan u dhaaranay in sinaan iyo cadaalad lagu dhaqo intaan meesha joogno. Maadaama ayna soo gaadhay oo dadkii meesha joogay ee muxuu ahay ganacsatadii halkaa ku xanimay ay warkana soo gaadhsiiyeen iyo dadkii deegaankuba, inaanu hadallo xaq baanu leenahay, la sugi mayno maxaa kuwa ka soo baxay gobolka Awdal.
Xildhibaan, waxaa jirta deegaanada gobolka Saaxil biriishadii ku yaallay dhowaan daad baa qaaday, waxyeelaa soo gaadhay. Adugu waxaa tahay xildhibaan Xeeldheere oo laga soo doortay gobolka Saaxil. Arrinkan biriishada iyo wasaaradda ku shuqul lahayd iyo shirkaddii dhistay maxaad ula xisaabtan weydeen haddii aad tahay xildhibaankii deegaanka?
Horena aan uga hadlo anugu muxuu ahay intii aanay xitaa burburinba ee muxuu ahaa ee waraysi bixiyey. Shalaytana waxaa ka hadlayay guddigii dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka oo tegeybo muxuu ahay sidaa daawanayseen soo booqday.
Soo qiimeeyey, injineer kaxaystay. Waxaa jira guddigii muxuu iyaduna howlaha guud ee golaha wakiilada oo iyaguna hore u tegey, iminkana tegi doona oo report ka soo saari doona. Marka waxaan sugaynaa, muxuu ahaaye, farifool ma dhaqdee, muxuu ahaye, shaqadaa siday labadaa guddiba ay uga soo qaadan lahayn. Anagu guddiga dabagalkan ka mid ahay shalay, laakiin hawl kale aan halkan gobolka u imi. Marka ka hor dhici maayo, muxuu ahay, waa la ogyahayna dhibaatada iyo fashilka ku dhacay mashaariicdii Imaaraadka ee, muxuu ahaaye, DP World.
Xildhibaan, deegaanada gobolka Togdheer dhowaan degmada Taalaburo ka tirsan gobolka Togdheer daadadaa ku soo rogmaday, magaalada waa laga qaxay, waxyeelo naf iyo maalba u geystay. Arrinkaa taagan maxaad xukuumadda ugala hadli weyday haddaad maantana timi gobolkii Togdheer waad joogto?
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin. Dee kolley xildhibaanadii golaha wakiilada ee halkan ka doortay baan unbaa jooga baan filayaa caawa. Marka waa tegaynaa oo u kurgalaynaa, muxuu ahaa, waana la hadlaynaa, telefoonadooda dad baanu haynaa. Xildhibaankii deegaanka ka soo jeeday, Jamaal Cali Aadan Jamaal Jaana, hore uga hadlay. Anna waanu ku rudgeli doonaa intaan halkan jooga. Hadday u kaliftay inaan tagana, iyadiyo meelo kaleba, muxuu ahaa, gobolka mid waan soo mari doonaa. Waxaanaanu eegi doonaa sida lagu gurmaday dadka naf iyo maalba ku khasaaroobay.